Adiga magacaaga marka?
Ana Salaado Maxamed Xasan aa la dhahaa.
Haye, maxaa dhacay?
Kufsiyaa dhacay, waa gabadha waa 4 jir, sanadka afar alay ku dhex jirtaa, shan xataa ma gelin.
Waa gartay, see wax u dhaceen nooga waran.
Waa 4 jir, waa kufseenin oo 35 waa haddaba 40 waa dheer, waa 35 jir ninka.
Waayahay, maxaa la yidhahdaa gabadha?
Ikhlaas Xasan Xamuud, Ikhlaas Xasan Xamuud Cumar aa lahaa gabadha.
Haye, gabadha xaggee laga waday, see maaragtay ku ogaateen?
Gabadha waxaa laga waday xaafadda, wadada labada guri way iska soo horjeedaan. Gabadha anigu 3 saac ay ahayd marqajo baa usoo dirsaday. Aniga sida ku dirsaday gabadha waa dirsan jiray, baraf ayaa u dirsan jiray, baraf bis u dirsan jiray, wax kale ma dirsan jiray. Marka dhacdo dhacaysa marqajo baa usoo dirsaday.
Haye.
Markay way ii imaatay, horta waa u dirsaday, way ii imaatay, hooy waa soo waayay tiri, hooy ma soo waaysaa ayada xag ku gadaa dhahay adeega oo yani nooga doon.
Haye.
Aayadii soo aaday, aayadii markay soo aaday ay jubbihii soo heshay, soo naqatay oo labada guri dhexdooda ku qabtay, gurigiis fastay, gurigana maba geeha, musqusha iyo meesha iyo guriga udhexaysa oo meesha oo dhigaa luha gabadha. Anay cunugtii oysa lay keeno oo fufuulaysa jaray lay keenay, meelaa tala ka bilaabaana waayey. Had ninkii waaba xiran yahabo.
Gabadha aabbaheed isaga ma wada joogtaan?
Gabadha aabeed aniga waa kala tagnay, waa nool iyo soo joogyaa.
Maxaa maaragt markii la wargeliyey see lagu qabtay ninka aad sheegaysaan oo aad eedaas?
Ninka aniga ana laanta tagaa lay dhahay, anaga waxaa sameynaa nin mooto shiraan raaca maba sheegi kare, mootan oo saaran aan arkay. Markii laantii tagnay, laanta maxaa waaye Yaqshid juunkalaa tagnay, laantii tagnay, askartaa soo wadana, askartii laba dhar baashay u geeyo. Wallahi soo mahay, wallahi ma sameyn, wallahi ma sameyn, wallahi laba dhar baashay loo gashay, mootaa la saaray, waa la wada saldhiggaa lagu xiray isla markii rikoodana laga qoray.
Sidee ku ogaateen marka adinka ninkaas inuu falka sameeyey, see lagu xaqiijiyey?
See lagu xaqiijiyay dadkii oo kor taagan oo qaylada iyo guriga loo si loo soo baxay aad joogaan.
Xaafadda ay wax ka dhaceen waa halkee?
Xaafadda dhacdo kale waa Jungala waayo.
Maxay idiin sheegeen marka taliska booliiska, laamaha amniga oo kale? Hadda ninkii waa xiran yahay saa noo sheegteen, waa dhacdo aad looga argagaxo marka dadka ay maqlaan. Maxaa la idin wargeliyey? Hadda ninka waa xiran yahay maadaama aad noo sheegaysaan, familkiisa iyo adinkii iyo qoyska dhibanayaasha ah maxaa ka wada hadasheen haddaa kulanteen?
Qoyskii aniga waxa dhibka geysteen ilaa hadda nooma imaan, labada guri way iska soo horjeedaan, wax ii imaado male, hooyadiisi aabiis way joogaan, walaalihiisaa joogaan, wax ilaa hadda ii imaadeen mala aniga.
Waxaa ii sheegtaa marka ninka nin ganacsi ahaan meesha u joogay oo la yaqaano deegaanka xaafadda laga yaqaano waayo miya?
Anagti xaafadda 5 bilood degan waa imaan jira Jungala, walaalihi ay joogaan. Aniga laakiin xaafadda imaan jiray, hadda dhawaa waa meesha ku guursaday, meesha guriga ka ijaar, meesha deganahay, meesha aniga sida u degana 5 bilood laba degana. Dhacdadan xanuunka badanaa shalana qabsatay.
Gabadha yareed hadda nooga war xaalkeeda waa sidee marka?
Gabadha yar xaalkeeda waa iska ceentaaday. Gabadhan wuxuu dhahay dhakhaatiirta waa bigtay jabtay, ninkan biyihiisa gudaha u joogaan, waxaada cunugtaas se u taalo iyo ninka la sheegay haddaa aragtaba. Aniga markaa arkay oo isku naxa, aniga hooyada markaa ninka arkaa nin yariisa oo malay, cunug yariisa oo malay, aniga marka ninka arkaa oo isku naxabo.
Dhakhaatiirta baaritaana markay sameeyeen maxaa laydinku sheegay dhib ahaan gabadha intee gaaray?
Dhakhaatiirta waday baareen, waxay dhaheen ninkan oo gabadha bishay jibshay, markaan shahaadadiisa iyo wasaqdiisa gudaha u jirto, daawadaas damba nagu soo cesho, arbaca ahayd, maanta khamiis waaye, arbaca damba soo nagu soo cesho, haddana daawada qalajaamida qalajoyinka kaniiga qaatay dhexen, waxaa waaye isbitaal Madiina.
Isbitaal Madiina la geeyey miya?
Haa.
Hadda gabadha ma baxnaanaha weli lagu hayaa mise gurigaa loo soo celiyey oo xaaladeeda lagu dabiibaya guriga dhexdiisa?
Xaafaddaa lagu dibi waayo gabadha.
Ugu dambayntii marka maxaa codsanaysaan?
Waxaa codsanayaa dowladda Soomaaliya, waxaa ka codsanaya inay ninkaas cadaaladda sharciga diinta Islaamka waxay ka qabtay in laygu fuliyo.